Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caadigii aniga waxba iskama ka bedelin de intii aan salaami jiray. Yaa waxaan idin idhi wadi salaam. Beryaha maan hadlin. Waan de waa tii la kala dhaqaaqay, la kala guulaystay, waa tii la kala guulaystay ee buriga biyo loo kala baxay. Waxaan maanta u soo gala, waxaa la yidhi abasada farta loo taagaa baa faraxa u boodaa. Cabdikariim Maayir Cabdikariim Axmed Oogaa maanta su'aala la weydiiyey, si wanaagsan buu uga jawaabay. Gobonimada oo raganimada oo xisaab xidh leh oo si walba. Waxaan arkaya qaar mid le maayar afar baad ku xidhatay meelihii reerkiina baad meel ku xidhatay oo cayn karo bacaacda ka baxaysa aada yaabayso. Dadka harkaalay islaanta tamaandhada ka qaado xaafadda Koodbuur 26-ka Juun iyo Jigjigaya. Bal hadda Ilaah baan idinku dheershay, dhegeysta. Carfaaye waa kee Solteeka malaa tidhaahaane oo adiga reerkaaga haa kuwan hadlayo weli ma idiin soo fadhiisto, ma weydiiseen 71 71 waddo oo 15 26-ka Juun yihiin, intaasi 12 iyo 14 waxay tihiin Jigjiga Yar iyo Koodbuur iyo intaasna ah xaafadihiina baa laga dhisaya. Intaasoo iskuul buu sheegay, intuu dayac tiray buu sheegay, saddex iskuul u dhisay buu sheegay. Haddaba waan idiin sheegayaa, wax allaala waa maankaad xadday iyo wax caynkaas weli waxaasoo kale ma idiin qabtay? Kaasi ma idiin qabtay? Carfaaye iyo cashuurta siin jiray 1200oo masaakiina buu biiliyaa, uu halkaa ka sheegay. Markaasuu isla soo taageen qaar halkani yaa reerkii inaad soo hor fadhiisatay islaamaha xaafadaha, xaafadiina wuxuu ka soo doonaa dee la xisaabtama maalihiina, xildhibaanadiina la xisaabtama, xildhibaanadiina la xisaabtama oo markay la soo xisaabtamaan idinka ha idiin sheegeen. Maayar moogan maaha ina islaam walba soo hor fadhiisato. Anigu idinmama soo hor fadhiisteene, wallahi inaan idin hor imaadin iyo bilaahi tallah. Waayo adigoo af reer hebel ku hadlaaya, adigoo af reer hebel ku hadlaaya baad doonaysaa inaad haddana qaran ku marmarsiiyato caynkan dad baa ku doortay. War waxba maydu dooranaysa, reerkiisaa doortay. Cirka soo dejiye annakaa idin lehe maca jabhadiina deeqaafro, bal cirka soo gujiye, cirka soo gujiye, annakaa idin lehe. Ya nin walaba waxaad isu soo daa. Maxaa ugu hajabaysaan Cabdikariim Axmed Mooge? Reer buu u ololeeyey, dad baa wada doortay. Reerka hadduu ololeeyo bas soo reerkiisii maaha, hadduu xusbi ololeeyona xusbigiisii. Carfaya muxuu ololeynaya? Iyo kii Xamar ka yimee meel walba cararayay ee baarlamaanka ahaa ee la soo daayay, dadka kale waa la xidhaaye. Carfayuu ololeynaya malaa solskaa taagaa ma qabiil iyaanu ku ololeyn, wax kale ku ololeynaya. Maxaa kiina ka dhigay qaran, kaayagana ka dhigay qabiil? Qabiil baad ku ololeynaysa, daasna qabiil buu ku ololeynaya. Waxa u diiday waa maxay? Sharciga adiga ku fasaxan asagana u diiday. Bal hadda sheega, hadda waan idiin sheegayaa, sharciga isaga u yeedhay idinkana idiin diiday. Bal hadda noo sheega, runtaan idiin sheegayna, yaanan isku meeraysanin dee. Hadduu xusbi ololeynayana xusbigu daasna u ololeynaya. Jabhadan keega meesha ku cunaysaana soo daaya waxay hayso ee marna halkan kale lacagta marna laka xad. Maxay doonayaan? Yaa ku duulaya dalka iyaga iyo cardiga iyaga iyo maaliyadda iyaga iyo hantida iyada noolan iyo dhulka? Waaniga idinku duulaya, wax idinku falaya. Qofka idinku soo duulaya, idinku soo socda waayo dee waa iska badheedh. Waxaad tidhahaan Waana la ka helay oo waanu diidanahay inuu Garxajis meesha qabtaa baanu diidanahay oo Cira fuulaa baanu diidanahay oo waana la ka hela. Toosuu yidhaaha oo badheera. Maxaa afka la meeraysanaysaa munaafaqadda? Waxaanu isla garanayno iyo inaynan isku khaldineen, waxaanu iskaga hoos bixi karnaa ma jirto. Laba bidda beerka iska og baa la yidhi, laba bidi beerka iska og. Runtaan idiin sheegna, wax allaala wax la kala qarsanayaa ma jireen. Waxaa qabyaaladda ku qarinaysaa baa dee annakuna reer baanuna. Cabdikariim Axmed Maguyi Cirana, wallahi na idin dhuusada xagga dabaysha kala mar karin iyo bilaahi tullaahi waan idiin sheegaya. Wallahi na idin kala mar karin iyo bilaahi iyo tullaahi waan igaa idiin sheegaya. Aamusnaantiisaa aragteena. Waa dhacay askarigii, maxaa kursigaa naloo ka helay? Waa laydinka helaya wallahi na 100 sano oo dambana dib u urunayna. Ku abshira sidaa, sidaa ku abshira oo balaabalaada iyo waxaana aa wadaan joojiya iyo hablahan masaakiinta hablahan aad dibadda kusoo adeeganaysaan, banaanka keenaysaan, ka daaye oo xishooda, wax isku fala. Ragga dabada ka wado, ragga dabada ka wado, waa loo solteekaan iyo askariga iyo dabada ka wadee. Ka daaya hablaha aad badka keenaysaan, xishooda, caarka lama keeno dabadii. Istaxigu calaa nafsakum. Hablahana halka kuba meel marinaysaane qaar caynkana sidana, laa xawla walaa quwata. Waar hablaha ka xishooda oo soo bareera. Idinku inta hablaha ku adeeganaysaan, kolba qaar kolba afar meel soo tubaysaan, aad midba odhanaysaan meel ka hadla. Hablaha ixtiraam iyo qadarin iyo xusmad bay mudan yihiin, ka daaya haddaa wax isku falaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.